Fagaara la wada fadhiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kharsar milkto adduunyada ku jinaadiya bani salaam. Walaalkan Cali Jaamac, mar labaad iyo muuqaal cusub, insha Allah. Ummadda Soomaaliyeeday, maanta waxaan wadaa barnaamij wacyigelina. Walaalahayga Soomaaliyeedow, meel kastoo adduunyada ka joogtiin, fariintana waa idinku socotaa. Fariintani waa xanuunkan caabuqan adduunyada aafeeyey. Walaalahayga muslimiintow, walaalahayga Soomaaliyeedow, war ummaddu waxay ku qurux badan tahay eed qurux leedahay intaad caafimaad qabto. Walaalkayga Soomaaliyeedow, naftaada Ilaahay adigu waajibkayga ku saaray. Walaalahayga Soomaaliyeedow, meel kastoo adduunyada ka joogtiin, mid Afrika jooga, mid waddankeenii jooga, mid Urubada jooga, mid Ameerika jooga, mid Ingiriiska jooga, fariintana way ku socotaa.
Fayraskiyo corona laga fajaxay, fidma weeyaan adduunka ku faafay ee ficil yeelo bulshooy feejignow.
Walaal, ka faa'iidayso wakhtigaaga, ilaali wakhtigaaga, ka fogow meel kasta ood is leedahay caqabad baa kaaga imanaysa. Waan ogahay, walaalayaal, inay waxaani uu leeyahay wakti, inay geeridaadu leedahay wakti, inuu wixii Ilaahay keenay, qadarka Ilaahay waan aaminsanahay. Laakiin walaal, ha u soo jiidin waalidkaaga ama qof itaal daran, ha u soo jiidin xanuun. Ha tegin meelaha lagu badan yahay, ha u dhowaanin meelaha dhiba way isleedahay way kaaga imanaysaa. Naftaada ilaali. Inagu Islaam baan nahay, nadaafad laynama farayo, because of Ilaahay baa inaga nadaafadeenna ina faray oo salaad baan tukanaa. Uma baahnin inaan ka warrano inagu nadaafad. Laakiin ummadeennu inta badan waa dad social ah, waa dad furfuran, waa dad isdhexgalkoogu badan yahay. Waar waxaan iga codsanayaa, walaal, walaalkayga muslinkow, walaalkayga Soomaaligow, walaalow, taxadir samee, is ilaali. Meel kasta adduunyada waa laga qaylayaa, dal iyo dibadba waa laga ooyayaa. Geeridii way badato, waad ogtihiin, habeen iyo maalin waa loo dhimanayaa. Waddankeennii buu gaadhay, adduunkoo dhan buu ku faafay. Walaalkayga Soomaaliyeedow, waa iga wacyigelin, anuu arrin kale kama lihi. Walaal, naftaada ilaali, ehelkaaga ilaali intaad ilaalin karto. Ilaahay baa wax ilaaliye. Meelaha lagu badan yahay ka fogow, meelaha baabuurta ama taraasboorada ama basaska iyo waxyaabahaasi iska ilaalintaa iska ilaalin karto. Meelaha dukaamada waaweyn in layskugu yimaado, inkastoo dhulku intiisa badan meelo fara badan ay xidhan yihiin, laakiin qofkii waddan furan joogow, abti, naftaada ka xadaatir. Haddaad is leedahay adigu waad xoog weyn tahay, haddaad is leedahay awood badan baad leedahay, awoodi waata Ilaahay. Laakiin gurigaaga waxa jooga hooyo ama aabbo ama qof itaal daran ama xanuunka u nugul. Walaal, ha u soo jiidin, naftaada ilaali, ka fogow intaad ka fogaan karto. Ilaahay baa kugu waajib yeelay, qof muslimaad tahay. Muslimnimaduna ma diidana qofku, walaal, inuu ka fogaado wixii bulshadiisa dhibaato u keenaya. Dadkan qurbaha ku nool waan la dardaarmayaa. Walaal, ummad wadamo shisheeyeen la deganahay, dad baan la deganahay inaynu garanayn. Walaal, waxa intaad caafimaad qabto ayaad jaanis haysataa, intaad caafimaad qabto ayaad qurux badan tahay, intaad caafimaad qabto ayaad awood leedahay, intaad caafimaad qabto ayay jidhkaagu aanu daciif ahayn baad qurux badan tahay. Walaal, maanta haddii lagu qaado ambalaas, lagugu qaado dhakhtar, lagu geeyo, itaalkaagu waa intaasi. Ilaahay naguma keeno, Ilaahay naguma keeno. Meel kastoo ummaddeenu joogto, Ilaahay caafimaad sareecanaha siiyo. Qofka xanuunsan Allaha caafiyo, qofkii dhiban Ilaahay dhibtaa ka saaro. War laakiin xanuunkan caabuqee adduunyadii aafeeyey, wallaahi xaqiiqatan oo xilligan xaadi kala joogo aad buu u badan yahay. Walaalahaygaa Soomaaliyeedow, ka digtoonaada, iska ilaaliya intaad ilaalin kartiin. Ilaahayna ha ina ilaaliyo. Waa walaalkiin Cali Jaamac. Waxaan nila wadaagaya fariintaasi, wax kale aanu ugama jeedo. Keliya waxaan rabaa un bulsho caafimaad qabto oo qurux badan inaan ahaano. Ilaahay baa ina ilaalin. Haddaan inagu laakiin taxadirka ku dari weyno, habacsanaan badan baa inaga muuqan doonta, dad fara badan buu ku dhici doonaa, isdhexgalkeennaa dhibaato keeni doonaa. War qof walowba meesha aad joogto naftaada iyo walaalkaaga kale ilaali. Qofkii iska shikiya ee xanuunkan iskaga shikiya, walaal, ha u tegin walaalkaaga kale. Hadduu kuu yimaado, u sheeg, waxaad ku tidhaa: "Walaal, iga joog, waan iska shikisanahay," si uu hadduu adiga kugu dhaco walaalkaa uu badbaado. Badbaadi dadkaaga, badbaadi walaalahaa, badbaadi qof kasta oo iisaana intaad badbaadin karto. Walaalkiin Cali Jaamac, asalaamu calaykum waraxmatullah.